Hase yeeshee maanta waxaa 21-ka Oktoobar ay ku beegan tahay sanadkii 1969-kii markii milatariga Soomaaliya ay talada dalka la wareegeen 50 sano ka hor, 6 maalin kadib markii uu askari ka tirsan boliiska uu magaalada Laascaanood ku toogtay, Allah u naxariistay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waa beri hore ayay ahayd milatarigu markii ay qabsadeen dhammaan meelaha muhiimka ee Radio Muqdisho ay ka mid tahay, kuna dhawaaqeen in talada dalka ay la wareegeen milatariga. Inkastoo aysan markii hore caddayn cidda ay ahaayeen saraakiisha afgamiga samaysay, haddana waxaa hogaaminayay, Allaha u raxmadee, Generaal Maxamed Siyaad Barre oo xilligaasi ah taliyaha ciidamada milatariga. Dalku wuxuu galay hab milatarigu maamulayo 9 sano oo dimuqraadiyad ah. Xilka ay ugula kala wareegeen Aadan Cabdulle Cismaan iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa meesha ka baxday. Waxaa curtay kacaankii, waxaana bilowday inay kala miirmaan saraakiishii afgamiga, waxaana tallaabooyinka ugu horreeya ee saraakiishu ah milatarigu ay qaadan ahayd inay laaleen dastuurkii dalka ee dadku u codeeyeen. Laakiin dowladda kacaanka ee uu hogaaminaya, Allah u raxmadee, Generaal Maxamed Siyaad Barre, waxaa dalku gaaray horumaro xagga kaabayaasha dhaqaalaha, waxaana uu qaatay kacaanku nidaamka hanti wadaagga. Waxaa kacaankii uu xoojiyey tayada ciidamada xoogga, waxaa si weyn loo awoodsiiyey wadaniyadda, waxaa la qoray af Soomaaliga, iyadoo qabyaaladda aada loola diriiray waayadii hore xilligii xukunka militariga. Hase yeeshee waxaa loo tiriyay inay dhaceen gabadfalle aadnaha ka dhala intii xukunka militariga uu joogay. Balse waayo joogga Soomaaliyeed waxay ku tilmaamayaan in xukunka dowladnimo, sumcadda ummadeed iyo weliba horumarka dalku aysan soo dhaafin wakhtigii militarigu oo waddanka maamulayay. Haddaba bal aan dib ina xasuusanaya xilliyadii heesaha la qaaday oo dabcan heesihii ay ka mid ahayd 21-ka Oktoobar, gaar ahaan Oktoobar ay adaa lahaa oo militarigu markii uu xukunka la wareega ahayd. Bal heestaasi qadar aan idinka maqasheen.
Ururadii bulshada ka uur gubashadeed, caada wiilka daraka ah qabashadeed, ambadkeedii lumay isu ururinteed, onkadiya hilaacu oo darasinteed, ilayskii xornimo ugu baaqideed adigaa lahaa.
Oktobare adala.
Ururadii bulshada ka uur gubashadeed, caada wiilka daraka ah qabashadeed, ambadkeedii lumay isu ururinteed, onkadiya hilaacu oo darasideed, ilayskii xornimo ugu baaqideed adigaa lahaa.
Oktobare adala. Aniyo qabiil ilkaga dhige iyo dilihiyo dhacka aaside, bangiyada anfacay albaabuga furke, bulshadeeda ugu u irmaaninte, caalamiyato uagaasinkeed adigala.
Oktoobaray adaa lahaa.
Aniyo qabiil ilkaga dhige iyo dilihiyo dhacka aaside, bangiyada anfacay albaabuga furke, bulshadeeda ugu u irmaaninte, caalamiyato uagaasinkeed adigala.
Oktoobaray adaa lahaa. Ubadiya duqdiya dooniya habeen omaniya wabaxisuuraduge israaciya midnimo.
U adeejinteed adigala.
Oktoobaray adaa lahaa. Ubadiya duqdiya dooniya habeen omaniya wabaxisuuraduge israaciya midnimo.
U adeejinteed adigala.
Oktoobaray adaa lahaa.
Waa hagaag.
Haddaba 21-ka Oktoobar dad badan oo Soomaaliyeed oo waayo joogay waxay ka marakacayaan in dalku uu ku jiray xasilooni, ammaan iyo mid nabadeed, islamarkaana horumaro dalku gaaray. Laakiin 1991-kii dalku uu dhex muquurtay colaado iyo weliba dhibaatooyin isxigay. Milatarigu waxaa sidoo kale ay si weyn awoodda u siin jireen dhinaca marka la eego ciidamada xoogga, oo ahayd markaasi xilligaasi milatarigu gacanta waddanka ku hayay markii ciidamada Soomaalidu ay uga awoodda badnaayeen, islamarkaana ahaayeen shumac ka dhex ifaya qaaradda Afrika. Waxaa sidoo kale lagu xasuustaa milatariga kaabayaasha dhaqaalaha marka la eego, oo aeroboorada ugu waaweyn ee dekedaha Soomaaliya xilligaasi ayaa intooda ugu badan la hirgeliyey.